Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen bangiga Amal oo ganacsatada magaalada Laascaanood ugu soo bandhigayeen adeegyada ay bixiyaan, waxaana kulankan kasoo qayb galay badiba ganacsatada magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, mas-uul u hadlay bangiga ayaa faahfaahiyey adeegyada kan oo bixiyey, aasaaskii bangiga iyo xarumaha kala duwan ay ku kala leeyihiin gobolada dalka.
Waxaanu maanta halkan ku qabanaa kulan aanu u qabanay ganacsatada magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Kulankaas oo lagaga hadlayo barnaamijyada iyo brograamyada uu qabto bangiga Amal Bank. Waxaa la aasaasay bangiga iyadoo lagu bilaabay Amaana ama adeega xawaaladda oo ay maalgeliyeen saamiley Soomaaliyeed. Kadib waxaa lagu daray adeega bangiga. Haddeer bangigu wuxuu leeyahay 27 branch oo dhammaan Soomaaliya oo dhan iyo ilaa 200 oo agent ama wakiilo oo kala jooga caalamka iyo Soomaaliyaba. Bangiga waxaa u ah uu kaga duwan yahay bangiyada kale waa bangi islaami ah oo ay saldhig u tahay shareecada Islaamka. Waxyaabaha bangigu uu focus garaynayo waa suuqa xorta iyo inuu ka qayb galo tartanka suuqa ka jira. Adeegyada bangiga oo haddeer aan socda waxaa ka mid ah personal bankingka ama current account nada, kaydka, kuwa maalgashiga iyo maalgelinta. Bangigu uu ku soo daray adeegyadiisa waxaa ka mid ah kayd, sababtoo ah bulsho aan kayd lahayn ma horumarto. Aad ku aragtaan boardka oo kale mid loogu talagalay ardayda oo kale. Waxaa ka mid oo kale wedding account oo ka mid ah akoonadan Himila Saving loo yaqaano oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah Bulsha Saving oo kale oo iyana ka qayb qaadanaysa bulshadu programyada ay wadato.
Bangigu waa saaxiibka macmiilka, sababtoo haddaad hadda aad boodharka yaga iyo halkudhigga bangiga meelaha uu ku taagan yahay iyo xafiisyadii haddaad aragtid, halkudhigga bangiga ah "Himiladeennu waa horumarkaaga". Qofka horumarkiisa iyo hamiga bangigu uu leeyahay waa qofka iyo bulshada iyo qoysku sida ay ku horumari lahaayeen. Bangigu waa bangi dadkiisa ka warqaba. Bangigan Amal saaxiibna la-ah bulshada. Dadku bulshaba bulshada ay ka kayd badan tahay ama ay ka wax soo saar badan tahay way ka horumarsan tahay. Waxaa loo baahan yahay oo aan aad iyo aad aan bulshada aan ugu soo jeedinaynaa in barnaamijyada bangiga ee kala duwan oo qofka danihiisa iyo noloshiisa u fududaynaya taan akownadaas ay furtaan. Bangigu wuxuu u dhisan yahay sidii uu ugala qayb qaadan lahaa baahiyaha ka jira bulshadiisa dhexdeeda. Dhulkeenna dhibaatooyin baa intaa ka jira. Inuu isagu faa'iido iyo uu raadiyo keliya maaha. Sidaan hadda aan idinku sheegay halkudhigeeda, wuxuu sameeyaa barnaamijyo uu ku taageerayo dadka ganacsatada yaryar. Ilaa hadda sanadkan iyo sanadkii naga tegey ilaa 70 gabdhood oo gabdhaha ganacsiga yaryar haystaa ayaan waxaan u samaynay barnaamij qarda xasana ah oo aan wax faa'iida ay saarayn oo kor loogu qaadayo gabdhahaas ganacsiga yaryar ay haystaan. Ilaa 70 gabdhood baa ka faa'iidaystay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. 70kaas gabdhood mid walba waa la soconnaa, ishaanu ku haynaa ganacsigeedii horumarkuu samaynayo iyo meeshuu joogo. Wuxuu bangigu taageero siiyaa jaamacadaha, qarda xasan buu siiyaa lacag. Wuxuu kaloo bangigu qarda xasan uu siiyaa iyadana macaahidda. Wuxuu bangigu ka qayb qaataa dhibaatooyinka ka dhaca ama karayska ka dhaca qabaa'ilka marka la heshiisiinayo, guddiyadaas nabadda ka shaqaynaya.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Garowe.